Hay-adda Al-Khadaab Foundation oo uu aasaasay iyo maamulaba ka yahay Cali Al Khadaab oo uu ka aasaasay dalka Holland. Hay-addani Al-Khadaab Foundation ayaa markasta ka shaqaysa caawinta iyo ka shaqaynta baahiyaha asaasiga ah, ayaa maanta oo ay tahay Carafa deeq xoolo noola u qeybiyey qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gabiley, sida dadka jilicdasan ee aan awoodin wanka ciidal adxada, dadka xanuunsan ee qaba xanuunka maanka ee ku jira cisbitaalka maanka ee magaalada Gabiley, dadka agoomaha ah ee degan magaalada Gabiley, iyo sidoo kale dad aad u tiro badan oo aan awoodin inay iibsadaan wanka ciidda. Balse hay-adda Al-Khadaab Foundation oo kaashanaysa ururka Xaawa Foundation oo uu hormuud ka yahay Cabdiqays Maxamed Xaaji ayaa maanta deeqdan xoolaha ah ee ciidal adxada loogu talagalay u qeybiyey dadka ku nool magaalada Gabiley ee aan awoodin inay iibsadaan.
Waxaan maanta halkan uga mahadcelinayaa muslimiinta na soo towday ee maxay ahayd na guddoonsiisay xoolaha aan u baahnayn. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa dhakhtarka dhimirka Gabiley. Waxaa deeq neefafana soo gaadhsiisay Cali Khadaab oo ay soo wakiisheen Xaawo Foundation iyo sekretarihiisa Yuusuf. Wayna soo gaadhsiiyeen si ay maalinta ciidda looga iyaguna farxadda ciidda ay ugala ciidaan walaalaheena muslimiinta. Aad bay noo soo gaadhsiiyeen.
Waxaan halkan ugu mahad celinaynaa hay-adda Cali Khitaab oo noo soo dhex marisay hay-adda Foundation Xaawa oo siisay dadka yara ah oo maanta u baahan oo maanta ku farxaya oo dadkooda sare sidaana uu tabin u tabay oo walaalkeena uu ka mas-uulka yahay Cabdiqays Maxamed Xaaji Aadan ciidad ladxaha. Aad baan u mahadsan yihiin dadka maanta soo tagay walaalahooda masaakiinta ah ee dayaraha ee u baahnaa halkeediibay u gashay.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, Som News TV, magaalada Gabiley.